Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada. Happy New Years to all of you. Happy 2022. Dhammaan soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, waxaynu maraynaa bishii koobaad 2022. Maanta waa 2, so ismaynu arag sanadkan cusub. Happy New Years, sanad khayr qaba ayaan dhammaan idiin rajeynaya, insha Allah. Dadka qaar baa laga yaaba inay yidhahdaan iminka, "Okay, sanadkeeni maaha, waa sanadkii gaalada." Haa, gaalada iyo adduunka oo dhan badankiisa xisaabsada, laakiin xisaabtu halkay ka timi haddii la isweydiiyo, waxa weeyaan xisaab Ilaahay. Inanku waxaynu xisaabsanata dayaxa, soo maaha? Ummadda inta kalena waxay xisaabsata ta cadceedda. Labadubana waxa weeyaan khalqullah, okay, waa labaduba abuur Ilaahay. Midna waxa weeyaan bilcarabiga waxa la yidhahdaa al-ashhuru alqamariya, waata Muslimku isticmaalaan. Midna waxa la yidhahdaa al-ashhuru shamsiya, waata ay dadka kale oo dhan, adduunka oo dhan, Muslim iyo gaalaba la isticmaalo. Halkan waddankeenana aynu isticmaalno. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay ogyihiin taa. Haddana in yar usii faahfaahiyo si ay u noqoto aqoon kororsi yar. Al-ashhuru alqamariya ee Muslimku xisaabsadaan waxa weeyaan wareegga uu dayuxu adduunyada kusoo wareegayso. Adduunyada hadday tan tahay kubadda, dayaxiina fartayda yahay, wuxuu qaata dayaxu bil dhan inuu kusoo wareego adduunyada. Okay, waa taata Carabigu ay xisaabsadaan. Tin kale dadka kalena xisaabsadaan waxa weeyaan cadceedda. Cadceeddi waa tan, adduunyadiina waa tan. Wareegga adduunyadu ay kusoo wareegayso cadceedda sanad bay qaadatay intay cadceedda adduunyada kusoo wareegayso, sanad dhan. Okay, dayaxuna bil buu qaatay intuu dhulka kusoo wareegayo. So tanna khalqullah, tanna khalqullah. Waxa weye laba abuuroodoo Ilaahay qoloba dhinac ay ka xisaabsatay. So labadaba waynu celebrate garaynayna, ta Islaamka, dayaxa, ta cadceedda, kullu khalqullah. Happy New Years. Alright, faahfaahinta yar kadib iyo aqoon kororsiga, videoga maanta wuxuu iska noqonaya video, insha Allah, ku yara saabsan aragtidayda aniga. Idinkana aan jeclay, insha Allah, in aragtidiina aad kaga faa'iidaysataan, inaad yacni fahamtaan, insha Allah, sida sanadkii tegey, sanadka cusub ee soo gelaya kala wareegooda, insha Allah, uu micno kuugu yeelan lahaa oo aanayn kuu noqonin sanad baa dhammaaday, mid kalaa bilaabmay, waa isla isagiin, waa la mid, noloshaadi waa halkeedii, mid kalaa bilaabmay, mid kalaa bilaabmay. Saas maaha. Sanadyada kala wareegaya maaha inay isku miduun dadka u ahaadaan. Boring bay noloshii noqonaysaa, horumar ma imanayo, isbeddel ma imanayo, dhadhan ma lahaanayso. So waxa fiican sanad kasta markuu dhammaado inaad sanadkaa dib u eegtid wixii kusoo maray oo dhan, waxaad faa'iido kala baxday, waxaa yacni noloshaadii taabtay ee sanadkaa dhacay, iyo saad uga faa'iidaysan lahayd, aad uga qaadan lahayd, because already sanadkaas wuu tegay, wuu ku dhaafay, kuma noqonaysid. Laakiin faa'iidadii aad kala baxdeed hore usii qaadanaysid, sanadka cusub la gelaysid, way fiicantahay inaad yara daraasadaysood u yara fiirsato, insha Allah, saanad u noqonin qof aan maaragtay fikirayn. Sanadka cusub waxa fiican in qorshayaal loo samaysto, insha Allah, oo uu qofku hamigiisii meesha soo galayo, yidhaa sanadka cusub, insha Allah, waxaan rabaa inaan waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa sameeyo oo guul ka gaadho, insha Allah. Marka taasi waxay baraysa qofkii ay ku tarbiyadeynaysaa hami yeelo, dadaal samee, action meeshii keen, maaragtay, qofkii way dhaqdhaqaajinaysaa. Haddii kale qofkii wuxuu every single day wuxuu la noqonaya maalintii kale. So taasan insha Allah idinla yaro wadaagaya idinka insha Allah. Haddaan dib u yaro eego, insha Allah, waxyaabihii markaa isoo maray, labada dhinac baa laga eega. Hadday sanadkaa waxyaabo yacni aan fiicnayn kusoo mareen, ku taabteen, waxaad ka faa'iiday iyo wixii fiicnay kusoo maray ee highlight garaynaya sanadkaas, odhanaysa, "Wow, waxyaabahaas sanadkaasay maaragtay igu dhaceen." Si ilmo kuu dhashay sanadkaas oo kale waxay kuu gelisaa the highlight of the year oo kale, maasha Allah. Haddaad sanadkaa guursatay, yani waxyaabo caynkaas oo muhiima, dhacdooyin muhiima oo noloshaadii dhacay sanadka. So 2021 waatii guryaha layskaga xidhnaa, ciyaalka iskuulka way ii tegayeen, laakiin walilaahi alxamd, maasha Allah, anigu wax fara badan horta alxamdulilah waan qorsheeyey sanadka bilowgiisa. Videon kaga yara hadhadlay wuu jira, aan ku jira channelkayga, Haddaad dib ugu noqotaan, waxyaabahan qorsheeyey waxay ahayd sanadka inaan waxbarashadii dib ugu noqdo, because intii hore waxaan mashquul ku ahaa shaqo, yacni maasha Allah, aada u culus xilkeedu iyo caruurtayda oo iska yaryar oo iyo gurigii iyo keligeeya oo shaqaale la-aantii waxaasoo dhan. Markaa hawlaha igu badnaa, maan awoodeyn. Alxamdulilah, iminka carruurta way iga yaro kortay, nafis baan helay, maasha Allah. Iminkan dib, maasha Allah, yani horena waan idinku sheegaan usoo xiiseyn inaan soo daba qabto waxyaabo fara badan oo muddadaa aan chance u waayey. So waxbarashaday inaan dib ugu noqday, insha Allah, aan kororsanayo, maxay ahayd, tacliintaydii. Waa waxyaabaha quruxda badan inaan sanadkaa qabtay. Taa mid igala sii qurux badan aniga oo igala sii qaalisan waxa weeyaan, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad ku leh, hablahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, labadooduba waxay horta dhigtaan Ingiriis, school Ingiriisa oo international ah oo shahaadadiisa iyo wax kasta laga qaadanayo wasaaradda tacliinta UK, insha Allah. Iyagoo halkan joogay halkaa ka dhiga, yani halkaa ka shahaadadooda iyo tacliintoodu ay ka socotaa. So highlightkii ugu fiicnaa ee sanadkaa dhacay wuxuu ahaa labadayda habloodba inay qaateen Outstanding Achievement Awardkii, maasha Allah tabaaraka Allah. So I'm a very very proud mama, maasha Allah. Yani kaalinta hore ayay ka galeen classyadoodii. Class kasta labada qof ee ugu horreeyay ayaa qaatay awardka, maasha Allah. Outstanding inay wax kasta ku ahaayeen, waxbarashadii, dadaalkii, akhlaaqdii, everything. So maasha Allah, taa wax ka fiican sanadka ima soo marin horta. And then waanu frame garaynay shahaadooyinkii, maasha Allah, guriga noo yaalin. Insha Allah sawir baan idiin soo dhigay halkan. Marka that's absolutely, absolutely waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan, maxay ahayd, ku hamiyo waxa way carruurteeda inaan tacliin fiican baro, heer ay ka gaaraan tacliintooda, maasha Allah. So I'm very proud of them and I love you, mama, and I'm very proud of both of you, maasha Allah. Taasi mid bay ahayd. Waxay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, because waxaa sanad guriga layska joogo, lays dhowrayo, so events fara badan may dhicin, dhacdooyin aada usii waaweyn aan taaban karayo, laakiin labadaasi labaan kasoo xushay bay ahayn, maasha Allah. Sanadkaa also wuxuu ahaa sanadkii aan dadaal fara badan geliyey, insha Allah, inaan YouTube-ka videoyo soo sameeyo, biidnillah, faa'iido leh oo aan mujtamaca walaaladay meel kastay joogaan kula wadaagayo. So sanadkaa dadaalkana halkaa, maasha Allah, waa ka farabadiyey, walilaahi alxamd. Taasina waxay ahayd a plus, alxamdulilah. Ma waxyaabooyin dhibaatooyin waaweyn oo nolosha qofka taabanaya aad horta kolleyba dee waxaan kuri lama waaye, laakiin maaha waxaan wax kasoo qaadi karayo, because alxamdulilah rabbilcaalamiin, yani imtixaano yaryar way ka hor imanayaan nolosha, laakiin haddaad xal u hesho oo si caafimaad qabto uga gudubto, ay aniga simple bay leeyihiin, insha Allah, because wax ka waaweyn baa dhaca, naf baa baxda, everything. So every single little problem dhacay, anigu ma ihi dadka ka laalaada mashaakilka iyo waxa dhacay, absolutely ma ihi, because taasi adigii maskaxdaadi waxay ku beerisa negativity fara badan, dismoral bay kaa dhigaysaa, stress bay ku qaadsiinaysaa. Waxaa fiican oo aan anigu jeclahay, mushkilada hadday dhacdo, waxbaa laga barta, cashar baa laga barta, xal baa loo helo, waa laga gudbaa. Okay, you have to move on, hore u soco. Okay, looma socdo adduunyada adoo wixii dhacay mushkiladuun dib usii eegaya, saasun dib usii eegaya, gidaar baad shiidaysaa ma waad kufaysaa. Okay, khalaas, ka gudub, xal u hel, faham, diraasadee, ka hadal wixii aad dareemaysidee ku saabsan, dibadda soo dhig, miiska soo saar, and then move on. Alright, so waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah. So sanadkaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muu xumayn, overall muu xumayn. Haddaan is idhaahdo imisaan siin lahaa out of 10, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan siin lahaa 6.5, 7 meelaha, 2021. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasuu ku tegey. Idinkuna saa waad samayn kartaan, guys, inaad sanadkii dib usii eegtaan oo saa u diraasadaysaan, aad faa'iidooyinkii kala baxdaan, insha Allah, iyo casharadii, because adduunyadu waxa weeyaan waa school. Adduunyadu waa school weyn, waa jaamacad weyn oo lagu wada jiro. Haddaan wax la baranayn, hore loo soco. 2022 baa yimi. Okay, 2022 sidaan u arkaya anigu, maxaa ii qorshaysan? Insha Allah hal video oo gaara ayaan insha Allah kusoo gudbinaya waxyaabaha biidnillah qorshayaasheeda ka mid a, si idinkuna aad tusaale uga dhigataan saad u qorsheyn lahaydeen insha Allah 2022 goolalka aynu sadgaraynayno, aynu qorshaysanayno insha Allah. Okay, 2022 idinkuna insha Allah tusaale ka dhigta guys, af Soomaaliga ka raadraaca. Videogaa nafteyda ka hadlayay ama isbarashada wax fara badan baan ilaabay, mar dambaan ka daba keeni doona insha Allah. Laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaabaan ilaabay af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxa markaan waddanka mid basic buu ahaa, very basic, af Soomaali basic ah, okay, iska xadhaaf u daciifa. So 6dii bilood ee u horeysaan waddanka joogaan isbaray. Waxaan soo iibsan jiray jaraa'idka, newspaperka Somaliland, dictionaryna waan soo qaadan jiray, waan akhriyay Somalilandka dictionarygan kasoo saara, macnaha English to Somali buu ahaa mise Somali to English, I don't remember. Anyways, dictionary 6 bilood, 6 bilood ayaan isku baray intii loo baahnaayo o dhan. And then wixii ka dambeeyey waan sii kordhinay, waan sii kordhinay, waan sii kordhinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Af Soomaaligana waxaan jecelahay inaan la iga garanin inaan hadda bartay, yacni si fiican baan ugu hadla, si fiican ma isyeelyeelo. Anigu waxaan arkaa dad shalayto qurbaha tegay oo isyeelyeelo, iska dhiga af Soomaaliga inay ilaabeen. Taa waxaa kasii daran, waxaan arkaa dad waddanka aan dhinacna u dhaafin oo halkan ku dhashay oo ku koray oo af Soomaaligii ogaan u jajabinaya oo isle samaysta accentkii qurbajooga, yacni carruurta ku dhalatay qurbahee ku kortay accentkoodii ay iska yara yeelyeelayaan. So to me that's very sad. Topicii waan ka baxay, laakiin sheekadaas keentay, so intaana waa idinla wadaagay. Waxay noqon karta waxyaabaha sanadka cusub oo kale aan rabo inaan kusoo kordhiyo insha Allah, in aan nafteyda diraasadeeyo hadday jiraan meelo aanan jeclayn, waxyaabaha aan idhahdo waxaasoo kale waxaan raba inaan iska reebo. Tusaale dadkao dhan way u noqon kartaa. Qof wuxuu odhan karay waxaan raba inaan iska reebo arrinka caynkaasi caynkaasa. Nin wuxuu odhan kara waxaan rabay sanadkaa cusub inaan iska reebo balwadda oo aan joojiyo. So dadka ajaanibka waxay idhahdaan New Year's resolutions, laakiin dadka badankoodu New Year's resolutionskay sameeyaan wiig iyo 2 wiig lama dhaafto, way ka hadhaan, khalas, sidoodii horey ku noqdaan. Taana waxa keenaya may go'aansanin, si adagu may go'aansanin, qorshe may samaysanin ay ku gaadhaan goalskoodii, commitment may samaynin, kuma adkaysanayaan. Markaa go'aankoodii dhaqso ayuu u kala daadanaya. Dad fara badan baa caynkaas. So anigu waxyaabaha rabo insha Allah sanadka inaan iska reebo ama bedelo waxaa ka mida waxyaabaha la yidhaha procrastination, ee ah inaad 70 qof iska dhigtid wax kasta aad maba iska dhigo, ma iska dhigo 70 qof wax kasta qaban kara, iskama dhigo, laakiin duruufta ay igu qasabta in hawl kasta ay aniga i sugayso. Okay, so waan saa dhaqso wax kala qabqabo, kala wadwad, laakiin I'm trying to fix that. Okay, so insha Allah waxyaaba taas waxaan rabaa inuu noqdo arrin aan wax weyn ka qabto insha Allah, aan samaysto system kan ka yara hawl yar biidnillah, si aan waqtigaa waxyaabo kale oo faa'iido badan u gashan karayo, si waxbarashadayda, si insha Allah videoyo fiican YouTube-kayga ugu samayn lahaa, si waxyaabaha noocaas maaragtay aan waqti usoo jaro insha Allah. Yani tusaalayaal yaryar weeyaan kuwaasi. Qof kasta hadduu naftiisa hoos u eego, uu daraasadeeyo, wuxuu arkaya waxyaabahay naftiisa ku xun tahay ama waxyaabahay ku liidato. Waxaad arkaysa waxyaabahaad ku fiican tahay ee aad rabtid inaad sii wanaajiso, aad heer ka gaadho. Haddaanu qofku saa isugu fiirsanayn, meeshiisa kama dhaqaaqayo guys. Okay, hami haddaanaad lahayn, himilo, ma aqaan dee, ma garanayo anigu kolleyba qof happy maan ku ahaan lahayn meeshii un taagno waxba maaragtay ha soo kordhinin. Meel kastoo ay adduunyadu ku dhigto waa inaad adigu wax ka samaysid. Meel kastoo ay adduunyadu ku dhigto waa inaad duruufahaaga adigu ku dhex jira haddana faa'iidada kasoo dhex saartid. Okay, waa caqliga. Caqliga marka laga shaqaysiiyo Guys, wallaahi waxaan ku waad yaabaysan Ilaahay awooddu caqligeena siiyey, maasha Allah. Dad maaha unu madaxa iskaga jiro, unu halkaa aanu maaragta waxba soo kordhinin. So please think, think and think. Haddii xagga kalsoonida aad yacni maaragtay uga baahan tahay inaad ka dhisto naftaada, haddaad u baahan tahay xagga dabeecadda inaad ka dhisto, haddaad u baahan tahay xagga maxay ahayd, anywhere guys, anywhere, meel kasta noloshaada ka diraasada insha Allah. Waa inuu qofku ku farxo markuu wax qabanayo ee aad goalal samaysatid, goalalkaaga intaad ka gaadhisid, because lama garanayo goortaad gaari doontid. Goalal baad samaysatid, goalka ma sanad baad ku gaari, 2, 3, ma 10 sannadood, ma ogid. Okay, marka maaha uun maskaxdaadu goalka uun inay ku mashquul ahaato goormaan gaaraya destinationkii iyo halkaan ku socday. No, sirtu waxa weeyaan processka, ku socodka aad ku socotid goalkaagii, waddadaas insha Allah, maasha Allah, quruxdeeda, faa'iidadeeda, dhacdhaceeda, kullu inaad sii macaansatid, waayo waata adigii ku korinaysa ee ku kobcinaysa. Okay, so maasha Allah, processka weeyaan ta ay ku jirto farxaddu. Goalka marka la gaaro waa hadiyadii un iyo abaalmarintii lagu leeyahay un ho. Taana hore tusaalaha waan idiin siiyey in badan, laakiin because dad fara badan oo cusub baa kusoo kordha, maasha Allah, channelka maalin kasta, guys, wax fara badan way soo daba qabanayaan insha Allah, waqti bay ku qaadanaysa, so we are sharing it with them. Videogan marka isagu wuxuu ahaa insha Allah horta hambalyeyn sanadka cusub iyo maxaynu damacsannahay insha Allah iyo tallaabooyinka insha Allah aynu qaadi doono maxaa ka mid ah biidni illah. Anigu anoo halkan ka qaadaya oo idinkana idinla wadaagaya insha Allah, waxaan jeclahay idinkuna meel kastood adduunyada joogtaan inaad soo diyaar garowdaan, because maanta kadis idinkagama dhigayo, waynu bilaabayna hawshii, laakiin inaad soo diyaar garowdaan in sanadka qof kasta isagoo keligii soo qorshaysanaya sanadka cusub insha Allah wuxuu kusoo kordhinaya naftiisa iyo wuxuu ka bedelaya naftiisa. Okay, uu ka reebayo xun iyo waxa fiican uu kusoo kordhinayo iyo goalalku rabo inuu gaadho, waxaasoo dhan maasha Allah tabaaraka Allah. Inagu adduunka meel kasta ka joognaa aynu insha Allah haddana gacmaha isqabsanaynaa, isdhiirigelinaynaa, isriixaynaa, dabada iska riixaynaa, isu hambalyeynayna, isu farxayna, maasha Allah tabaaraka Allah, isu ducaynayna meel kastana koo joognaa, si insha Allah aynu u noqono insha Allah tusaale fiican oo dadka kale ee walaalayaasheena, maxay ahayd, Ilaahay u gargaaraha soo hadeeye, dee nolosha khaladka ka fahmay ee dadka kale ku mashquula ee waqtigoodii cidla ku luminaya, dadkaasna inay insha Allah tusaale naga dhigtaan biidni illaahi tacaala. Marka insha Allah soo diyaar garooba, hawshaa waynu gelayna biidni illaahi tacaala. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxyaabaha aan maasha Allah aada ugu faraxsanahay waxa weeyaan, waxaa ka mid ah guys, idinka kulligiin dhammaan. Channelku 2 sannadood buu jira. Labadaas sannadood dadkii maasha Allah walaalada ku xidhnaa, inta cusub ee iminka soo korodhay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo insha Allah inta kale inagu soo biiri doontaba. Guys, insha Allah idinkuna ogaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani I'm very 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 grateful to all of you guys. Ilaahay subxaana watacaala inuu isku keen wada beegay, ina kulan siiyey, insha Allah khayr iskugu nimaadno, ku kala faa'iideysano. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa commentiyada quruxda badan ee aad iisoo qortaan. Qofna ma dhaafo, qofna ma dhaafo, waad ogtihiin, hal comment ma dhaafo. Yoomkayga waqti ayaan u jaraa xoogaa, markaan hawlahayga soo qabsadaba waan soo noqdaa, commentyo fara badan oo soo dhacay YouTube-ka gaar ahaan waan fadhiistaa, waan ka wada jawaaba. Labadii saacadood, saddexdii saacadoodba mar baan eega, waan ka wada jawaaba. So waad ogtihiin guys inaanan idinka raagin oo aan markiiba maasha Allah tabaaraka Allah soo jawaabo. Commentyada su-aalaad igu soo weydiisaan waan qoraa, si insha Allah mid kasta aan ugu soo diro videoga mawduuceeda ka hadlay biidni illahi tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigana commentka ka dhiga meelaynu ku xidhiidhno, ku sheekaysano, ku kala faa'iidaysano, oo idinkuna aad fahamtaan walaaladiina insha Allah information fiican halkaa ugaga tago ay ka faa'iidaystaan.
So aad aad baan idinku wada mahadnaqay. Wallaahi ma soo koobi karayo waxaa comments fiican soo dhacaya, laakiin inan commentkeedu, maasha Allah, aada u faahfaahsanaa ayaan halkan ka salaamaya. Xaliimo ayuu magacaagu ahaa, Xaliimo from Alberta, Canada. Aad baan kuu salaamaya, commentkaaga waan akhriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad ugu mahadsan tahay faahfaahintaa dheer. Commentkaagan insha Allah markaan guriga ku noqdo waan pin garaynaya, pin baan ku dhejinaya, dushaan keenaya si cid kasta insha Allah oo akhrisato biidni Illaahi tacaala. Aad baad wada mahadsan tihiin. Happy New Years, kulla caam wa antum bikhayr, sanad khayr qabo wanaagsan insha Allah. Intaynu ku kulmayno video dambe, aad baad mahadsan tihiin. Thank you.